Liida la yidhaahdo Muqdisho ku taala ayaan tegey buu yidhi. Dabaneeda dabaalanaya heesta uu BK qaado tiraahdo geesiyo agoonba geesaha ka joogo, waxaan kugu gelbinayaa lafa geesi iyo dhib aas jacayl ahaan bayba looga dhegeysanaya Xamar. Ida jacayl sidii jacayl wuxuu lagu jaasay dhalinyara ku jaasaysa xeebta dacalkeeda.
Kulanti wanaagsan, halkani waa Dayax Films. Mar kale waxaan la joognaa goor casriya ah Cali Mahdi Jibriil. Cali Mahdi waa nin wariye ah, sidoo kale waa falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo wixii arrimaha bulshada la xiriira, sidoo kale waa abwaan. Waxaan doonayaa Cali Mahdi inaan dhowr arrimood oo dadka la moodid in caadkeeda saaran yahay bal hadda inaan yara iftiimno. Iminka tusaale calow fanaaniinta oo kale, inta badan anagu barnaamijyada fankan ka hadalnaa. Fanaaniinta oo kale, tusaale Maxamed BK oo kale, inanta la yidhahdo Sahra Halgan oo kale, waxay u go-een Somaliland oo inta badan calankooda ay sitaan. Waxaa jira sidoo kale fanaaniin kuwo hore waa beri ka tirsanaa, fanaaniin dambe, kuwo dhexe oo iyaguna u go-ay Soomaaliya dee koonfurta, oo aan iyaguna Somaliland laga maqlin, ag istaagin, calankeeda qaadan, kana soo horjeeda, iyagoo aaminsan calanka buluuga. Qoladan kalena waxay aamineen calankan ee Somaliland. Sidaasoy tahay, marka qolada koonfurta aamintay waxay yihiin wadani Soomaaliyeed, qof dhinacooda xagga yani ah wadani. Halkana waxaa lagu calaamadiyey ka xaggan aamineen waxaa lagu calaamadiyey inuu yahay cunsuri, qof dhintay, qof qabyaali ah oo dadkii takooraya oo cuqdadii ka buuxa. Bal waxaan doonaya maanta inaan falaqeyno ama dadka aad la yara wadaagto labadan mawduuc ama labadan qof hadduu imika dhinacan loo kala go'o, sababta midna uu qabyaali u noqonayo, midna uu wadani u noqonayo, waxay tahay.
Cabdiraxmaan, hadda waxay ku xidhan tahay waxna waa suuqgeynta iyo social mediaha sida loogu kala xariifsan yahay. Dhacdada ah in qof fanaaniinta Somaliland qaarka kuwa wadankooda aadka u jecel, sida kuwa aad carabaabtay Saare Halgana fanaaniintii hore ka mid ahayd iyo Maxamed BK fanaaniinta dambe ka mid ah, iyo sidoo kale aad carabaabtay fanaaniinta hore ee Soomaaliya. Iminka bal u fiirso Xasan Aadan oo kale, wuxuu yidhi Somaliland iman maayo. Maalin Jabuuti wareysigiisii ugu dambeysay Cabdisalaan Hereeri ka qaaday wuxuu yidhi intay calaamada kala duwan la sito anugu dhulka Soomaali wixii laysku odhan jiray Soomaaliya tegi maayo. Haddana waa inagii arkaynay oo wuxuu yimi Muqdisho yimi. Weliba isagu ma qarsadaa oo isagu nacaybkiisa Somalilandnimada aad ayuu badheedhow yahay. Hadday kaaga waranto jaaliyadda Canada oo kale iyo kuwa Ingiriiska oo kale, isagoo u taga oo xafladahooda ay soo kareystaan oo lacag siiyaan u taga, haddana habi kuma ahaan jiro, laakiin calanka la saaro oo kale ma ogolaan. Isaga wuxuu kaga fiicnaa uu ka shaqaysan jiray oo xafladaha Canada 18 Mayga iyo Ingiriiska waa uu tagay Xasan Aadan. Maha cunsuri sida laynagu dhahote. Juba kadalik Axmed Cali Cigaal oo 1988 iyadoo Hargeysa dhinac ka gubanayso, Axmed Cali Cigaal iyo Allahu naxariista Sangub iyo xaruntan birmadka Birjeex ee ciidanka boolisku iminka degan yahay ayay waxay ka sameynayeen riwaayad bay ka dhigayeen oo kuyaasi Axmed Cali Cigaal laayadaa uu hayay la yiri qaada ee uu Sangub sameeyey. Maha cunsuriyiin haddana oo uu ka baqaaba isagoo Axmed Cali Cigaal oo kale inuu yimaado Somaliland. Kuweenna haddaba maxaa galay? Waxaa la ogaaday dadkeenu inay yihiin dad masaakiin oo iska qalbi wanaagsan. U fiirso, waxaad arkay qof ka baqaya inuu qarankiisa iyo dalkiisa ku faano. Qarankaaga iyo dalkaaga inaad ku faantaa waxay ku noqon nusqaanimo. Iminka fanaaniinta Xidigaha Geeska haddaynu ka sheekayno Somaliland kusoo baxay oo kale, qaarkood waxay carabka ka dhowri jireen Somaliland iyagoo ka baqaya. Waa niyadda waxa lagaga dilayaa in la yidhaahdo mayada waa kaasoo ummadii Soomaaliyeed qol baad isku soo xidhay wax la yidhaahdo. Iminka tusaale haysan fanaaniinta Xidigaha Geeska meeya hawaday ka baxeen. Ninkii waxaa ka soo hadhay Xidigaha Geeska ninkii dalkiisa jeclaa oo dadkiisina jeclaaday, BK baa orordaya. Iminka waxaa lagu soo marti qaaday Somali Festival oo ay martigeliso safiirka Somaliland u fadhiya Ingiriiska Ayaan Cashuur. Wadamo badan oo Scandinavianka ka mid ah buu mari doonaa. Ma dhicin calankiisi. Hargeysa habeen walba show buu ku leeyahay. Heer wuxuu gaadhay dadkiisa iminka doodii ugu dambeysay uu ku qabtay Mango Garden oo kale, wuxuu sameeyey casho free oo macaa dadkii kasoo qaybgalayaan oo isagiina heesayo, dadkiina su'aalo qarannimada ku wanaagsan u dana isweydiinayaan, ku saabsan isweydiinayeen. BK muxuu la dhicilaya?
Maxaa fanaaniintii kale imka Nimcaan Hilaac oo kale, Caabud Waaqiyo Dhuusamareeb iyo $300-300 aroosyada looga kiraysta? Waa khatar weeye. Mina waa dhul aan zayf ahayn ayaa loo dirsanaya. BKna waa kasaa u ordayay marka Ingiriiska lagu casumayo. Iminka wuxuu marayaa ilaa sideed wadan oo Scandinavianka uu mari doona. Marka waxay ku tusaysaa qofku inay dhegeystaan fanaaniinteenu maaha qof la leeyahay qol baa isku soo xidheen dalkaaga jecesha. Maxaa fanaaniinta Soomaaliya dalkooda jecel ugu faanay inagu cunsuriyin ugu sheegi weyne? Wayna ka wanaagsan. Marka qofkii inuu niyad jabo maaha oo yidhaahdo qol baan isku soo xidhaya. War qofka Somaliland bulshadeeda markaad kasbato ayaad cid kasta kasba. Iminka madaxweynaha qaranka oo kale, Muuse Biixi Cabdi, ma qof Soomaaliyan aqoon baa jira? Miyuu jira? Ma jiro qof Soomaali. Maxaa lagu bartay? Ma ummad Soomaaliyeed laguma bara. Waxa lagu bartay daljacaylkiisa, waxa lagu bartay Somalilandnimadiisa, waxa lagu bartay isagoo 20 jira inuu duurka u galay, waxa lagu bartay inuu halgay. Marka kelmadda cunsur horta qaabkeeda sida loo adeegsadaaba waa si khaldan. Qofka reer Somaliland ee fanaanka ah waxa ku waajibay dalkiisa iyo dadkiisa inuu Hargeysa iyo Burciyo Boorame iyo Ceergaabo iyo Laascaanood, waa inuu dadkan kasbadaa. Markuu taageerada sidan helo, kuwa kalena sankaasay kaaga daloola. Nin weriyaayoo aan saaxiib nahayoo Xamar ka soo noqday dhowaan ayaa iiga qoslisiyey. Wuxuu yidhi maalin baan xeeb Liida la yidhaahdo Muqdisho ku taala ayaan tegey buu yidhi. Dabaneeda dabaalanaya heesta uu BK qaado tiraahdo geesiyo agoonba geesaha ka joogo, waxaan kugu gelbinayaa lafa geesi iyo dhib aas jacayl ahaan bayba looga dhegeysanaya Xamar. Ida jacayl sidii jacayl la wuxuu lagu jaasay dhalinyara ku jaasaysa xeebta dacalkeeda. Marka walaal, waxay ku muujinaysaa qofka dalkiisa fanaaniinteenna tusaale waxaa ugu filan maanta ninka la yidhaahdo BK. BK waxay ummadiisu ku kasbatay. Anigu heesaha BK waaba yar yihiin ba intaan ka aqaanaa inaan dhegeystaan. Anigu heesihii horun baan dhegeysta, heesaha dambe maba dhegeysto, laakiin waxaan ku jeclaa inuu yahay fanaan qarannimada Somaliland meel kaga taagan, wuxuuna sharaf iyo sumcad ku leeyahay maanta. Iminka BK markaad aragto meel kastuu taagan yahay, 50 qof baa kusoo ordaysa, 20 baa saasa loo dabayaacayaa, sawiraan kula galno, dadku saas iskugu qabsanaya. Wax kale ma waa nin wadankiisa jecel. Ninka wadankiisa jeclaadaana sida BK buu noqon doonaa. Ninka wadankiisa caasiyaana sida Nimcaan Hilaac ay aroosyada Dhuusamareeb iyo Qoraxa iyo meelaha iminkan Qoraxa iyo meelahaas looga soo kiraystaan maqlay, meelahaas iska wareega cadaysan doonaa. Fanaanka qarankiisa waa laba fanaan oo reer Somaliland, labada fanaanba midna dalkiisa buu caasiyo waxaas haysta, midna dalkiisa buu jeclaado intaas haysta. Intaas different weeye.
Laakiin iminka tusaale miyay jirta, Calow, qofku siduu diintoo kale ka yara baxay, qofku hadduu iminka Soomaaliya oo kale uu fanaanku calankii Soomaaliyeed qaato, mahaybad gaara u soo hoynaysaa jirta? Hadduu calankii Somaliland qaatana, ma waxaa jirta ma wuxuu nusqaaminayo kale, sidii qof diinka baxoo kale ayaa jiraysa?
Waa mashaakilka taagan oo jiro ka mid tahay calanka Soomaaliya. Imika qof baa wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya. Waxaan arkay fanaanka Aar maanta oo kale Facebooka wuxuu shalay kusoo qoray, aan iskugu jirno, wuxuu kusoo qoray ummadda Soomaaliya way midowday, waxay ku midowday inaanay midoobin mise inaanay dowlad laan wax saasa. Waxaan ku idhi oon ugu qoray adigoo ka eg dhibta jirta, qof Soomaaliya ka hadlaya ummad Soomaaliyeed sheeganay ummad Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi adoo Soomaaliya ka hadlaya ayaan comment ku qoray, haddee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ha adeegsan ummadda Soomaaliyeed. Marka dadkeen waxay qaar baa waxa la aaminsiiyey, niyadda lagaga jebinayaa in hadduu yidhi calanka Soomaaliya waxay u yaqaanaan ummadda Soomaaliya, calanka Soomaaliya not ummadda Soomaaliyeed. Calanka Somalilandna waxay u yaqaanaan calan gobol, dad qoobad isku soo xidhaya, qoobad isku soo xidhaya. War qoobad isku soo xidhaya oo waxay qaar baa ka odhanaya waad isi soo koobtay. Uma baahan ani maanta Muqdisho in laga yar barto wax muhiim ay samaynaysaa ma jirto, in Garowga laga barto wax muhiimada ay samaynaysaa ma jirto. Waxaa muhiim in dhibta jirta caanimadiiba wax laga raadinayaa meel aan khuseyn. Anigu waxaan u baahanahay Hargeysa markaan dhex marayo inaan sharaf iyo sumcad ku dhex maro. Anigu waxaan u baahanahay Boorama markaan tago inaan qadarin iyo sumcad ka helo. Anigu waxaan u baahanahay Burco markaan dhex marayo in soo dhaweyn wanaagsan iyo weji fiican dadkayga igu qaabilaan. Uma baahni reer Xamar inay bartaan, uma baahni reer wadan kale inay barto, uma baahni nin Addis Ababa jooga inay barto, uma baahni. Anigu dadka aan u baahanahay waa dadkay waxna kala galaan, dadka ay waxna kala galaan. Qofki marka qof kasta waa inuu fahansanaada qofka ummadda Somaliland kasbada, ninka magaaladiisa kasbada, ninka gobolkiisa kasbada, ninka degmadiisa kasbada, ninka tuuladiisa kasbada ayaa dadkoo dhanna kasbanaya. Gurigaa ka bilow. Laakiin haddaad tirahdid wuxuu la mid yahay qofka soo doonaya maanta Soomaaliya in lagu barto ama Muqdisho laga barto, nin yiri dugsigii dhexaan ka boodo jaamacad baan dhiganaya, dugsiga hoose ka booday, kii dhexu ka booday, kii saru ka booday, jaamacad buu dhiganaya. Marka koowaad waa in tuuladaadii lagaa bartaa, marka labaad waa in degmadaadii lagaa bartaa, marka saddexaad waa in gobolkaagii lagaa bartaa, marka afraad waa in dalkaagii lagaa bartaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan u baahan ummadda Soomaaliyeed.
Wada dhalashada iyo walaalnimadu waa wax weyn oo jiritaankeedu meel fiican wey. Inuu qofka reer Muqdisho waa inaad u aragtaa qof Soomaaliyeed, qofka reer Jigjiga qof Soomaaliyeed, qofka reer Jabuuti qof Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, caannimada meesha laga raadinayaa ma joogto. Waxaan leeyahay dhalinyarada fanaaniinta, war caannimadu meeshaad ka raadinaysaan ma joogto. Caannimadu maanta BK qof kastaa ku hadaaqaya, qof kasta oo Soomaaliya BK buu ku hadaaqaya. Waxaan arkayay maalin maalmaha ka mid a anoo live kaga jira BK soo dhaweyntiisii ayaa dadkii comment ka bixinayay. Inan ka mid ahayd waxay tiri, "Anigu wallaahi BK ma jecli oo waa cunsuri, laakiin heesihiisa aad baan u jeclaa." Waa lagugu khasban yahay in lagu dhegeysto, in hees in lagu dhegeysto waa lagu khasban yahay. Marka waxaan leeyahay, caanimada tan ka raadiya, meel kale ka raadin. Marka tan kasbataan, Soomaalinimadii raadiya, caana Soomaali caan ka noqotaan, Afrika inaad caan ka noqotaan, kadib adduunka. Laakiin waa jaranjare, horta jaranjaradan hoose ka bilaaba. Malihi Soomaaliya maaga, malihi Soomaaliya caay, laakiin marka hore ku faan inaad tahay muwaadin reer Somaliland.
Kaasi waxuu ahaa Calimaada Jibriil oo aan galabta ka wada shaahaynaynay meel ka baxsan magaalada Hargeysa.
Hotelkan Royal Plaza Hotel ee Arabsiya agteeda, maasha Allah, hotel aad u qurux badan oo joogo qurux
oo jawi degana. Aad baad saaxiib yeelo wanaagsantihiin, falcelintaad noo dhaafisana haato caafimaad qaba. Aad mahadsantihiin, kala faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.